Annagu waanu ku dhimanaynaa, kama tegayno dhulkayaga. Carruurteeyadii iyo carruurahay kusii dhaleen, dad agooma 12 carruura haystaa jooga, qaar xafaayad xidhanoo halkaa usoo dhintay baa jooga, qaar carruurahoodii jiidda joogaan baa jooga.
Dee Xabashina ma nihin, Oromana ma nihin, dad waddan kale ka soo galayna ma nihin. Waxaanu xaqa u leenahay ina laga duudsiyana ma ogolin baanu leenahay dowladda iyada sharafta leh.
Meesha halkiis waanu ku dhalannay, xundhurtayadii baa taalla. Madaxweyne, haddaad wax ka qaban weydo, taayiraan ku gubaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, yaa waanu ku dhimanaynaa. Hooyooyinkaybaa meesha jooga, waanu ku dhimanaynaa meeshan.
Annagu inaannu mudaharaadno oonu dhulka gubno oonu ololinno oonu xaqayagii doonaanu doonnay. Suldaankii wuxuu nagu yidhi, bal aniga isuga. Suldaan Ibraahim Sulub buu ahaa. Waanu sugnay suldaankii, waxba lama soo odhan.
Madaxweyne, waanu kula qaadanay siyahay dalka horsocod buu u baahanyay, laakiinse marka dowladdaada qaar ka midi ay dadkii kala jeclaysanayso, ninna maanta dhul siinayso, nin dhul haystayna dhul ka qaadayso, dee waa midaanaa yeelayn.
Horaanu u hadalnay, mar labaad baanu hadalnay, mar saddexaad baanu hadlanaa, kama tegayno, waanu ku dhimananaa.
Liiska yaga waxa qaatay waa maayir ku-xigeenka. Dadka kama dhaxayso, maayir ku-xigeenkaa qaatay. Laba liis baa lanaga qaaday. Liiskii hore waxaanu geynay degmada 26-ka Juun, guddoomiyaha 26-ka Juun hana loo weydiiyo. Markaanu nidhi liiskayagii mee, maayir ku-xigeenkaa iga qaatay buuri. Kii horena maayir ku-xigeenkaa qaaday oo gudbiyey oo ka saaray dhaantada. Dhaantadiiba waa laga saaray. Maxay ku dhacday markaanu nidhi?
Kanaa ka mid ah day aabbihii jiiddu ku dhintay. Waa kan dowladdu waxba kama oga. Qaar waxa weeye, marka waxa weeye waxaan leeyahay.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga deerka idaacadda, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qorshe ay sheegeen in dowladdu kaga rarayso halkaasi fasharci darre ah. Hooyooyinkan oo warbaahinta la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inay dowladda dhexe oo garab ka helaysa dowladda hoose ay doonayso inay sifa sharci darre ah kaga rarayso goobahooda oo ay in muddo ah deganaayeen, isla markaana ay soo dejiyeen dadyow kale oo meesha aan deganayn. Dadweynahan ayaa intaas ku daray inay dhowr jeer oo hore cabashadooda u gudbiyeen dowladda hoose ee Hargeysa, wasiirka howlaha guud iyo madaxda kale ay khusayso, kuwaas oo ay wejigabax kala kulmeen, waxayna si fariin isbarkan u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ugu baaqeen in cabashadooda hoos u eego inta aanay meeshaas ka dhicin waxyeelo laga baaqsan karo hadda.
Waxaanu nahay dadkii waqooyiga idaacadda dayrkeeda. Waxaanu nahay dad 28 sannadood deganaa oo caruurahay dhaleen carruura sii dhaleen. Waxaa la yidhi inta lana qoray oo liiskayagii la qoray ayaa ogaan loo soo reebay qolada guddidii soo reebtay. Guddiduna maaha guddida dhow, waxa weeyaan guddidii uu madaxweynuhu u igmaday. Waxaanu leenahay waxaa lanooga reebay ee inta liiskayaga loo qoray haddana loo soo reebay dad dan labaa la hadhay, maxay ahayde, warqadayada iyo qoraaladayadii. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiga aad baanu kuu salaamanaa. Haddii aanad kula jirin wasiirka iyo maxay haydey maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddida aad u soo igmatay inaad meeshaa maxay haydey aad u xil saartay, baaqayagaa ka soo jawaab baanu ku leenahay. Haddii aad ka soo jawaabi weydo, waad kula socotaa baanu qabnaa. Waxaanu leenahay annaga haddii aan wanaagiyo waxaanu doonaynaa maxay haydey inaan dhulkayagii ku helo. Haddii aanu ku heli weyno, dee wixii laga helaad leedahay. Mudane madaxweyne, ka soo jawaab baaqayagaa, na dhegayso. Horaanu u hadalnay, mar labaad baanu hadalnay, mar saddexaad baanu hadlanaa, kama tegayno, waanu ku dhimananaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasiirada halkaa jooga eed u soo igmatay hawshaa, haddii aad ka soo jawaabi weydo oonad la ogeyn, dee waad noo soo jawaabi doontaa. Waxaan la hadlanaa wasiirka amniga, waxaan la hadlanaa maxay haday jananka ciidamada booliska, waxaan la hadlanaa guddoomiyaha badha saabka nabadgelyada inaad idinku mas-uul ka noqonaysaan hadhow toole halkaa wixii ka dhaca. Haddii aad baaqayaga ka soo jawaabi weydaan, annagu cidna ma ataagano, laakiin dad isku mida baan nahay, waddaanu wada deganayn, iyaguna way sii jeedaan, anagu waan soo jeednaa. Dad baa ah cusub oo aan ahayn dadkii meeshaa lahaa ayaabaa la keenay, waanu ognahay. Wasiirkii maalintaan wasiirkaan u tagnaana albaabku soo xidhanaya. Wasiirka howlaha guud wuxuu nagu yidhi, madaxweyne haddaad u tagtaan iyo haddaad ciddaad doonaysaan u tegaysaanba, aniga hawlii taalla maaha. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, dad waxaanu nahay anagu dowladnimada yaqaana, dad xishoodka yaqaana, dad dastuurka iyo dowladnimada yaqaanaanu nahay. Haddii laakiin ay socon weydo, waxa allaala waxaad ka hesha adigaa leh. Haddii aad ka soo jawaabi weydo oonad la ogeyn maxay hayday wasiirka iyo guddida aad meesha u igmatay, adaa ka soo jawaabi doona. Haddii aad la og tahayna ka soo jawaabi maysid. Wixii aan laga helo halkaa annagu waan ku dhimanaynaa, kama tegayno dhulkayaga.
Carruurteeyadii iyo carruurahay kusii dhaleen, dad agooma 12 carruura haystaa jooga, qaar xafaayad xidhanoo halkaa soo dhintay baa jooga, qaar carruurahoodii jiidda joogaan baa jooga.
Waxaanu nahay dadkii dayrka idaacadda, maxay ahaydey, waqooyigiisa deganaa. Waxaanu nahay dad halkaa ku ganacsan jiray, dad kusoo maxay in badan kusoo rafaaday oo ilaa iyo dhismihiisii iyo ilaa iyo isagii oo bannaan iyo ilaa imikadaa dadkii meeshaa loogu yimid baanu nahay. Dee Xabashina ma nihin, Oromona ma nihin, dad waddan kale ka soo galayna ma nihin. Waxaanu xaqa u leenahay in laga duudsiyana ma ogolin baanu leenahay dowladda iyada sharafta leh. Marka waxa weeyaan annagii oo fadhino oo halkaa awlaadayada ku agoona iyo ku aabbihii tabcaan yahay ama camal la'yahay iyo ku danyara, annagoo isku korsanno oo halkaa iska fadhina, duulimaad baana lagu soo qaaday. Waxaa naloo sheegay inay dowladdu dhulkayaga faragelin ku samaysay, wasiirada iyo maxaa la yidhaahdaa maayarka iyo qoladaa la yidhi madaxweynaha usoo igmaday hawshan, dad aan dadkii de aan annaga ahayn bay meesha soo geliyeen. Markaa waxaanu xaqu leenahay qof waliba halka uu degan yahay jaajuurka inta gashay isagaa ku dhistay, iyadoo bannaana wuu deganaa. Wixii uu xaq qofkuu lahaayee muwaadinnimo ahaa inuu ka waayana ma aha. Annagoon balaayo doonayn oo aan dowladdayada ku kacsanayn, annagiyoon dad rabshada iyo inqilaab wada ahayn, annagiyoon dad ka soo horjooda madaxdooda iyo dowladooda iyo dadkooda carqaladaynaya ahayn, waxaanu doonaynaa in codkayaga la ictiraamo. Waxaanu doonaynaa inaanu wixii aanu xaq u lahayn hello. Dayrku afar wajahadood buu leeyahay, wajahadaha kaleba laguma muransana, laakiin wajahadayadii waana lagu soo doontay. Waxaana lagu yidhi meeshan dad baa la siinayaa, dhuxulaysataa tihiin. Dhuxushu camalada laga shaqeeyay ka mid ahayd. Haddii ay dee dhuxul noqon weydo, qofku dee wixii uu meeshiisu u noqonaysuu ka dhigayaa, waa ganacsigiisa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh inay codkayaga ictiraamto oy si sharaf leh noogaga soo jawaabto waxa aanu ka cabanayno.
Maanta halkan waxay soo gaadhay baaq, baaqaasoo iiga yimid hooyooyinkan aan arkayo. Hooyooyinkan waxay ka cabanayaan waa hooyooyin aad arkaysaan oo diirka aad arkaysaan, intaasoo arday bay kaga soo saareen iskuul. Hooyo kasta waxaa ku xidhan intaasoo faamili. Waayo madaxweynaha qaranka waxaa leenahay, mudane madaxweyne, maanta dalku mucaarid uma baahna, waddanku ictiraaf buu u dhaqaaqay. Degmooyinkani mucaarid bay ahaayeen, waanu kaa joojina. Waxaanu nidhi bal mucaaridnimada joojiya. Maanta dumarka aad arkaysa iyo waxaa rag aad arkaysa, dhalinyarada arkaysa, anigu shakhsi ahaan anigaa joojiyey in bartaa mudaharaad uu ka dhaco oo dalka maanta qallalaase la geliyo. Dumarkaasi waana ii qabsoomeen. Sababta igu qabsoomeen oo ahayd dalku maanta inaanu buuq u baahnayn, xaaladna aynu ku jirno. Madaxweyne, waanu kula qaadanay si yahay dalka horsocod buu u baahanyay, laakiinse marka dowladdaada qaar ka midi ay dadkii kala jeclaysanayso, ninna maanta dhul siinayso, nin dhul haystayna dhul ka qaadayso, dee waa midaanaa yeelayn. Annagu maanta waa diyaar, waanu mar walba waxba annagaa ka shaqaynaa. Ictiraafkan aad arkaysa degmooyinkaygu waa kuwa ugu qiimaha badan leh. Maanta aad arkaysa Israa'iil cidday soo qaadanayseen waa degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, Gacmo Dheere iyo Gacanlibaax. Waayo haddaba annaga marna mucaaradnimadii naga joojisay oo kula qaadanaya in dumarkii iyo islaamiyiin loo weydaartana, dee madaxweyne waana waxaanaan yeelin. Dowladdaadu uma soo istaagta dadka. Dee haddii aad leedahay madaxweyne baashu halkaa ka qasanto ha la socdanaa, dee buurihiin baynu kori doonaa, way sii waalan doontaa. Way noqon weyday. Mudane madaxweyne, kama kaftana annagu hooyooyinkan. Waxaasoo ardayad arkaysay ka soo saareen iskuulla, waa hooyada bartaa ku ganacsanaysa. Hooyooyinkan hadalladan ka haya waxaa ka mid ah: war bartani waa dhul dowladeed, cashuur baanu ka bixinaa, weliba laba cashuurood baanu bixinaa. Haddii ay dowladdii u baahan tahay waa ka kacnaa, laakiinse inuu shakhsi iyaga la mida in nina dhul looga qaado, nina dhul loogu sameeyaa, dee horta waa ma dhacdo.
Waxa isugu kaaya soo saaray waa hawl, waa dhibaato. Halkaanu deganayn baa ka kaca lanagu yidhi, dhulkaana loo taakiyey. Markii hore dowladda hoose iyo dowladda dhexeba wayna qortay. Haddii ayna qoreen oy qoraalkayagii qaadeen, annagu inay gudbiyeen baanu doonay. Markii qoraalladii soo baxeen waxaa liiskiina waa la qaaday. Liiska iyaga waxa qaatay waa maayir ku-xigeenka. Dadka kama dhaxayso, maayir ku-xigeenkaa qaatay. Laba liis baa lanaga qaaday. Liiskii hore waxaanu geynay degmada 26-ka Juun, guddoomiyaha 26-ka Juun hana loo weydiiyo. Markaanu nidhi liiskayagii mee, maayir ku-xigeenkaa iga qaatay buuri. Kii horena maayir ku-xigeenkaa qaaday oo gudbiyey oo ka saaray dhaantada. Dhaantadiiba waa laga saaray. Maxay ku dhacday markaanu nidhi idinka liiskiinni maayir ku-xigeenka weydiiyaan nidhi? Waxaanu tagnay howlaha guud, wasiirka howlaha guud ee keniga adag laanu la kulannay. Waxaanu ku nidhi dad muwaadinaanu nahay, dadka halkaa degan baanu nahay, waa la noqoray liiskayagii mee, iga baxa buu nagu yidhi. Waxaanu ku nidhi madaxweynaha haddaad u tagtaan anu waxba idiinma hayo. Maxay ku dhacdaan imaanaan dad muwaadina oo dadkii gidaarka deganaa ahayn? Ma garanaya, dhaafo, dowladda hoose weydiiya buu yidhi. Waanu soo noqonnay, salaadiintayadii baanu u tagnay, cuqaashii baa noo raacday.
Waxay noola tageen wasiirka howlaha guud. Waxay idhaahdeen, wasiir, dadkii dhulkan lahaa waa kan, waar baxa buu ku yidhi. Suldaankii muu qiimayn, annagiina muu qiimayn, suldaankii nala socdayna muu qiimayn. Annagu inaannu mudaharaadno oonu dhulka gubno oonu ololinno oonu xaqayagii doonaanu doonnay. Suldaankii wuxuu nagu yidhi, bal aniga isuga. Suldaan Ibraahim Sulub buu ahaa. Waanu sugnay, suldaankii waxba lama soo odhan. Waxa weeyaan wasiirkii amniga ayuu la hadlay. Wasiirka amniguna howlo adag buu ku maqan yahay. Waxaanu madaxweyne kuu sheegaynaa, suldaanka howlaha guud, wasiirka howlaha guud hana laga soo gaadho, wasiirka howlaha guud hana laga soo gaadho. Wasiirka howlaha guud iyo maayir ku-xigeenka ayaa dhulkayagii cunay.
Markaa dadkan aad bay u cabanayaan, in badanna meesha way yaaleen. Markaa dowladda meelo badan oon arkay waxaan ku arkay dadka in la raro unoo loo kala eexdo. Markaa taasina cadaalad maaha baan leeyahay anigu. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha dadkan cabashooda haloo hoos haloo ego haddaa la idhaah.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, waxa weeye waad arkaysay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh shicibka soo wala dhaqmaayey. Waxa weeye heer xataa wuxuu marayaa waxa weeye qabuurihii uu gato. Waad ogeyd hadda wasiir Dube markuu ku imaanayey xaaladda Soomaaliya suu kaaga warramayay, ma garat? Shicibka marka waxa weye waa inaad waxa weye u naxdaa. Teeda kale waxaan aad oola hadlayaa maayarka magaalada. Hadda maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaan leeyahay, maayarka isagaa laga rabaa, maaha inuu iska seexda, maaha, isagaa laga rabaa inuu yimaado. Teeda kale dee intaasoo sano hadda islaan hadda igu horreyso hadlaysay waxay tiri anoo yar baan imi, way ku weynaatay, ilmay ku korinaysaa. Dad baa waxa weeye ilmahoodii meesha ku baaba'ay, dagaaladii ay ku baaba'een. Maanta midda ugu dhibka badan waxa weeye waa hooyooyinka. Xaqiiqda markii laga hadlo, kanaa ka mid ah day aabbihii jiiduu ku dhintay. Waa kan dowladdu waxba kama oga. Qaar waxa weeye marka waxa weeye waxaan leeyahay dowladdu waxa weeye hoosa u fiiriso.
Maanta in la ladhaa meeshii dumarkaygii haka guuraan ma noqonayso, annaguna ma yeelayno. Ma garata? Haddaan dhalinyarada xaafadda 26 ka junnahay, mudane madaxweyne, hadalka horta kuu badin maynee, annagoo cadaalad baanu dooninaa. Dumarkayagaasna inay cawdaan ma doonayno, xaqooda in loo dhiciyaan dooninaa.
Meesha halkiis waanu ku dhalannay, xundhurtayadii baa taalla. Madaxweyne, haddaad wax ka qaban weydo taayiraan ku gubaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, yaa waanu ku dhimanaynaa. Hooyooyinkaygabaa meesha jooga, waanu ku dhimanaynaa meeshan. Haddaad wax ka qaban weydid waanu ku dhimanaynaa. Maayirkaa sheegaya Cabdikariin, haddaad meeshaa iman weydo wax ka qaban weydid iyo Khabaryare waxaa adaa ku jira maayir, maayirkan doorane kusoo dadkii ku soo saaray wey. Yaa codkaygaad meesha ku fadhidaa. Haddaad maanta wax u qaban weyda alade, yaa wax walbaaba ku dhacayaan maanta. Haddaad taayiraan ku gubaynaaba meesha haddii laynugu yimaado maxaa ku dhimanaaba.
Madaxweyne, annagu waxaanu nahay qaybta waqooyiga, guddi gaaraannu leenahay. Madaxweyne, wasiiradii aad u igmatay dhulka way naga reebeen annaga, liiska yagiina way reebeen. Waxa weeye madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Arrinkaa wixii hore o dhan waa la yidhi. Anigu waxaan odhanayaa uun, madaxweyne, anaga guddidaas nima matasho.